Isbahaysigani Xaashi iyo Xirsi oo isku deegaan ka soo jeeda oo herdan siyaasi uu ka dhexeeyo oo ay ku kala jiidanayaan codka beelaha Habar Jeclo, inkasta oo haatan xeeldheerayaasha siyaasaddu ay odorosayaan inuu Xirsi ku saamayn badan yahay. Xaashi oo lumiyey saamayntii ayaana ay ahayd sababta keentay isbahaysigan. Kanina waxa uu noqonayaa qodobka koowaad ee ismaandhaafka siyaasiga ahi uu qotada ku hayo. Lambar 2, Xaashi laba shimbirood ayuu doonayaa inuu dhagax ku wada dilo. Xirsina isha ayuu ku hayaa siyaasaddiisa, oo markii uu ogaaday inaan urur siyaasadeedkiisu rajo fiican haysan oo uu ku soo baxo ayay u muuqatay inuu guusha la qaybsado xisbiga Waddani. Balse guddoomiye Xirsi oo arrintaasi arkaa ayaa doonistiisu ay tahay in wax walba oo siyaasiyan lagu heshiinayaa ay kala caddaadaan, inkasta oo duurxul siyaasadeed iyo dednaan badani ay jirto heshiiskan. Hase yeeshee waa sabab kale oo uu qotada ku hayo khilaafkan. Lambar 3, isbahaysiga ayay doonayaan nin waliba in danta ugu weyni ugu jirto. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa doonaya ururka iyo musharaxa uu wataaba inay soo baxaan, halka uu Xaashina doonayo musharaxa Waddani iyo ururkiisu inay soo baxaan. Waxaana ay noqonayaan laba aragti siyaasadeed oo aada u kala fog.
Ha, haddaad soo baxdana soo saara dee afar reer baa jira ma jeclahay. Caawa Faarax ninkaasay la soo baxayaan Maxamed Abukar awal baa Maxamed Abukar baa idin tali jiray. Dii kale dhacda naga daaya, xusbigaygu meel buu wada marayaa. Cabdiqaadir Jirdana waa laf dhabarka xusbiga wey. Waaye gaadsiga wadan iyo kaawe kulmena yeerkan oo iyo ka safiirku ka mid yahay caawa qolkiisa inta soo qabsa haddana munaafaqada dib usoo shiday yidhi buubaa maxaa Cabdiqaadir Jirdaa meel la mariya halkiibaa Xirsi la maranaya kaabaa soo gelay. War waxaas waa been wey. Mulkiilaha wadani waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Anigoo nin Xirsi Cali Xaaji Xasan oo reer Raagaa oo laandheeraha Axmed Faarax Maxamed Abakar kursi u dhiibay 2015-kii keligii Habar Jecel laga soo raacay ayaan maanta leeyahay Cali Barre iyo reer Yoonis oo iyo u dhiib kursi. No, oo iska daa oohintan iyo nacda iska ilaali. Waan hayn kari waaya hadalkaygii. Xirsi waxa weeye iyo xusbigayga iyo codka musharax meel bay wada marayaan. Waan idiin codan waxbaa noo codan anaga Somaliland oo dhan bana wata. Ha, maxaanu yeelaa joona haddaanu dhacno haddaan Muuse Abukarnay guura taga Rwanda annaga waa true story guura. Ha, haddaa soo
Way weli idaacadda maan furin.
Cabdiqaadir Jirdana waa laf dhabarka xusbiga wey.
Musharaxa isbahaysiga mucaaradka baan ahay buuri. Haddana khudbad kale wuxuu ihi ballan waxaan idiin qaadayaa anigoo ah musharaxa isbahaysiga inaan sidaa iyo sidaa idiin samayn doono. Maanta Xirsi Cali Xaaji Xasan baa hadlay, wuxuu idhi arrinkaasi waa dastuur jebin buu idhi, hala iska ilaaliyo. Cabdiraxmaan Ciro maaha musharaxa isbahaysiga, maaha, waa musharaxa xisbiga Wadani buu yidhi, isagoo weliba wejigiisa cadha ka muuqato. Xisbigii Wadani waxa weeya ninkii Xirsi baa guddoomiye ka sharciga Somaliland. Qofkii sharciga yaqaanaa garanaya marka la eegana awoodda ugu badan waxa iskale guddoomiyaha xisbiga. Wax musharax la yidhahdo xasaaradda ma jirto. Waxa macquula in Xirsi bannaanka u tuuro oo Xirsi xisbiga ka eryaa macquula Ciro, ama waxa macquula inta dee baasha qabyaaladba loo rogo in Xirsi aanu golaa dhexe dad badan ku lahaynoo sidii Kulmiye laga eriyo oo isagoo firxada uu xisbiga UCID galo. Hadalkaygaa meel ku qorta, xisbiga UCID inuu galo. Dhalinyaro badan oo xisbiga Waddani ku jirta oo asxaabtayda waxay ii sheegtay inaanay salaanta iska qaadaynin qofkii Ciro taageersan iyo qofkii Xirsi taageersan ee xisbiga ku jira, inaanay salaanta iska qaadin, inaanay wada shirin, inay WhatsAppkii ku kala baxeen, inay kala guureen oo laysu hanjabayo meel walba. Qarax iyo dildilaaca waa sugi doontaan, waana arki doontaan waxa dhaca, waa arki doontaan. Aad baan idin salaamaya. Warkaasina waa rasmi. Maxkamadda marka la galana ninkii aan beenta sheegi jirin ee runta sheegi jiray baa sheegay dhaha. Aad baan idin salaamaya.
Waat.
Waayeel baa tegayey, waayeel.
Waxaa xidhan.
Markaa ninkee waa buudiga maran laga
Dee ina Xaasha buudi maran, dee nina wuu guulaystay.
Markaa ninkee waa buudiga maran laga
Dee ina Xaasha buudi maran laga kireeyey. Xirsi in badan xirsiga xisbiga soo dhisay, in badan u shaqaynayay, in Hargeysa lagu tukanayo ayuun baan u arkaa.
Markaa ina Xaashi cidlaa lagaga tegay.
Waa ku salaamanaa, ku dhaw ku salaama, kusii gelbinanaa waa leenahay.
Dee mid baa biraysan. Anu waxaan u arkaa in Xaashi biraysan yahay.
Waxaa malgan Xirsi mooyaane ninka kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa anigoo Abwaan Xigmada.
Inanka ninka kaa, laakiin ninka Wadani dee ninkan jilicsan ardalka uma aaminayne. Waxaan leenahay tolka Habar Yoonisna dee nin wanaagsan oo in ardalka u qalma dee keensada. Inama naco siyaasadda adeero, dee dalka inaad xukuntaan dee nima diidani, laakiin qof nooloo dalka inoo xukuma la kaale dee naa radeelow ayanu leenahay.
Ayaad leedahay fariintaas u diraysaa?
Fariintaasaan diraya.
Adigu xisbigeedaa taageersan tahay?
Maanigu war saacadda waan wareersana, xisbi baan taageero garamaya. Ninkii Kulmiya saa taageero, ninkii Kulmiyana waxa la yidhi dee waa gebiisiba juudaan buu noqdaa layidhi, laakiin ninka haddii xisbiyada la furi lahaa kala xisbiyada ka iyo waxa ka baan taageeri lahaa.
Nuu soo dhaweynayaa. Magacaaga?
Magacayga Axmed Bale.
Axmedow, maalinkii shalay ahaa xisbiga Wadan iyo urur siyaasadeedka ka habaa isku biiray, iyagoo sheegay inay siyaasadda isku bahaysan doonaan. Saad u aragtaa Wadan iyo urur siyaasadeedka Kaah?
Urur Wadan iyo urur siyaasadeedka Ka Iyo Xirsi.
Kaah. Xaashi iyo Xirsi.
Wallaahi anigu waxaan u arkaa si wanaagsan baan u arkaa hadday midoobeen. Waa laba xusbi oo dee muwaadina oo dalka wada jooga. Sida loo kala badiyo unbay dee noqonaysaa iniyo tamartii baan u arkaa dee anigu caqligeyga saasa loo kala badiyo.
Fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Fariintaan u dirayaa waxaa weeyaan, hadday midoobeen waad wanaagsan tihiin, waana idinku boorinaya haddaan Axmed Khaliif aadanahay.
Hadda adoo Axmed Khaliifa waad boorinaysaa labadoodaba.
Niyo, anigu waxaan wataa xisbiga muxuu urur siyaasadeedka Kaah. Markaa dee isbahaysigaasna anigu dee iyo ilama qurux badna yacni. Markaa xisbigaasaan soo dhaweynayaa dee.
Marka adigu ururka ayaa sida wataa?
Ururka Kaah wata.
Waxaan u arkaa niyow sheekadaas waa sheekaa khasa. Waxa weeye niyow dee
Dadka siyaasadda falanqeeya weliba waxay sheegayaan in Xirsi iyo Xaashi miduun malgan yahay, mid la siyaasadaynayo. Kebaasle waa la siyaasadaynaya?
Dee mid baa biraysan. Anu waxaan u arkaa in Xaashi biraysan yahay oo lasoo dabay. Sabab waxa weeye meesha waxaa la doonaya labadan in mid ahaan soo baxo, soomaa? Marka isagu miyaanu mid ahayn Xaashi? Maxaa xusbi kale ku daray? Waa maxay reerreeraan ku daro weeye? Waana kulaa labada reeraan isku keen dar, isku qadana ha noqdaan. Dee masheeka waxaas walaa waxay ugu weraysaa waa xasaradde. Markaa ninkan waa la wanjalay, sidiisuu ku socon lahaaye. Meeshana adeer waxba ma yaallaan nimankan, ma garanaysaa? Markaa ninkaas uu ku dhex dhacay baan odhanaya.
Wallahi waxaan u arkaa inaanay waxba soo kordhinayn, in nina la diliyo nina la nooleynayaan u arkaa. Markaan anigu saa u qiimeeyey meesha, horta wax nafa ka soo socota ma jirto. Hase ahaatee ninka in Xaashiunbaa meesha natiijo kala soo baxayo. Ninkii Xirsi in badan xirsiga xisbiga soo dhisay, in badan u shaqaynayey, in Hargeysa lagu tukanayo ayuun baan u arkaa. Marka taa beddelkeeda waxaa la odhan karaa wad badanaya ama wuu ka shacab badanaya ama wuu ka ololo badanaya Maxamuud Xaashi Xirsi. Sidaa darteed waxaan maranayaa ninkaa Xirsi unda inuu aakhir loo dirayo, in Xaashi la soo saaray.
Saan u arko horta kama xumi, laakiin waxaan raacsanay anigu Xirsi. Waxaan leeyahay Xirsi oo markastaba la socdaa.
Markaa waxaa la leeyahay Xirsi iyo Xaashi mid uunbaa malgan. Kebaas leedahay malgan yahay?
Anuu indhahaan arko waxaa magan Kaah. Xirsi baa soo baxaya, imkanaan la socdaa anigu.
Marka aduu Xirsi waad wadataa?
Xirsi baan wataa markastaba, Xirsi ha jiraan leeyahay.
Horta anigu xagga xusbiyada iyo xagga dowladaha inaan nin ku xeel dheer miyo, nin reer miyaan anigu ahay. Meel dunida lasla maraayo Ma ogi.
Ma ogi. Haye, xagaa ka timi?
Xusbiyada walaal, Hawd baa ka yimi.
Magaceed meeshaad ka timi?
Degmada Taalabuur baa ka yimi.
Taalabuur baad ka timi?
Aa.
Haye.
Dee waa sidaa.
Markaa Taalabuur yay taageersan tahay?
Ya.
Aanay ururada iyo xisbiyada aan codaynayn ka soo bixin.
Wallaahi weli lama taageerino weli. Dee iminka adigu markaasuun ma garanaysaa xusbiyadu jiraan lus ololu dhammaado uun markaas waxna kala fahmi karaa. Laakiin iminka weli dee ma garanaysaa, weli cidi ma kala degenin weli.
Waa isku biiro, ha midoobaan baan leeyahay xisbiga Wadan iyo Kaah.
Marka waad wadataa?
Waan wataa garya gardarrada.
Dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan in labada mid malgan yahay. Saad u aragta adigu?
Anigu waxaa leeyahay sanadkan dalka iyo dadkuba waa Wadani, maale waa Wadani.
Marka ina Xaashi cidlaa lagaga tegay.
Waa ku salaamanaa, ku dhaw ku salaama, kusii gelbinanaa waa leenahay.
Saan u arko horta labadaba waan soo dhaweynaa, waan jeclahay ninkaasaa kolley, laakiin Xirsi ayuunbaa loo badan yahay, anigu noo socdaa.
Xirsi waad la socotaa?
Xirsi maan la
Dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan in labadaa mid uu malgan yahay.
Waxaa malgan Xirsi mooyaane ninka kale.
Dee wallaahi waxaan u arkaa fakarkayga markaan anugu eegay, dee labada nin, nina buudi maran baa laga kireeyey, dee nina wuu guulaystay.
Markaa ninkee waa buudiga maran laga
Dee ina Xaasho buudi maran laga kireeyey. De waxa weeye siyaasaddu, dee waxa weeye marba nin baa jaaniska lagu gaadaya. Dee anigu ina Xaasho la gaaday baan u arkaa, lala helay.
Ina Xaashis.
Dee waxa weeye ina Xaashi, dee waxa weeye ninka Weeyaan dee waxa weeye dee madaxtinimada dee ina Xaashi waxaa lagula helay, dee waxa weeye cod labada xusbi cod bay kala doonayeen.
Sababta loola helay maxay noqonaysaa tiro?
Waxa weeye waxaa cod badanaya xisbiga Wadani ayaa cod badanaya.
Waxaa leeyahay Xaashi waa la khiyaamay.
Wahaa buudi maran baa laga kireeyey odayga, gaari taayirada fadhiyaan baa loo dhiibay.
Waxaan ka hadlaynaa arrintii baraha bulshada haysatay ee u
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay video wanaagsan, soo dhawaada barnaamijka caawa. Waxaynu eegi doonaa khilaafka muddo badan hursanaa, inkastoo idaacadda hore idinla wadaagtay arrintaasi, laakiin dibadda haddeer u soo baxday, damacyada istiidooyinka halkaasi yaal iyo xog si gaara idaacaddu u soo heshay waxa uu damacsan yahay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro ee uu la damacsan yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo waxyaabaha aan ummadda loo sheegin ee ay ku heshiiyeen Xaashi iyo Cabdiraxmaan oo aan ka ahayn intii midiyaha la soo geliyey. Waxaad arkayseen iyadoo Xaashi markii isbahaysiga ay ka sheekeynayeen inuu laba fayl sitay, sidaad sawirka ka arkayseen. Mid waxa uu la seexday Xirsi Cali Xaaji Xasan, midna wuxuu si toosa ula seexday musharaxa xusbiga. Labadaa fayl wixii ku kala qornaa iyo heshiisyadii oo aanu Xirsi arag faylka dhinaca kale Cabdiraxmaan ula seexday Xirsi, ula seexday Maxamed Xaashi, baa idaacaddu soo ogaatay. Haddeer waxaa laga yaaba dadka qaar sidaa iyagu u eegayaan in la bireeyey ama aakhiro loo diray ninka la yidhahdo Maxamed Xaashi. Looma dirin. Arrinta iyo sirtu halka ay ku jirtaa waxa weeye, ninka Cabdiraxmaan la yidhaahdo iyo mustambeedka xusbigii hore ee Waddani loodhan jiray oo haddeer mulkiyaddiisa uu leeyahay ama uu dambaabo uu horjoogo yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, beeshii Cabdiraxmaan, guddidii beesha iyo sida oo kale Cabdiraxmaan laftiisa, in muddaaba waxa u socotay arrin ay kaga arrinsanayaan ama shirar isdaba joogaha oo ay kaga arrinsanayaan mustaqbalka beesha iyo sidoo kale waxa weeye ta musharaxnimo labadaba, oo arrintaasi Xirsi uu dibadjoog ka ahaa. Arrintaas waxaa dhacday guddiyo ganacsado ah oo arrintaasi lafteeda waxa weeye ka shaqeeyey markii Xirsi arrintan ogaaday iyo howlaha socda iyo khasbanaantan lagu khasbayo in xusbi aan jirin oo urur ah la barbar dhigo xusbi jiray oo musharax leh oo guddoomiye leh oo xildhibaana leh oo dhisan oo tartar adagi ka horeeyo oo tii madaxtinimada. Arrintaa Xirsi, Cabdiraxmaan iyo guddidii beesha Cabdiraxmaan, ama golaha dhexaa ku jira ama madax dhaqameed ha noqdeen ama ganacsata ha noqdeene, waxa uu waayey garowshiyo arrintaasi waxa weeye ka waayey dhinacii kale. Waa tii sawirka lala galay, heshiiska gaarkaan lala galay Xaashi. Xaashina lagu yidhi waxa weeye saxeex inaynu maaragtay odayga waxa weye inta warqada loo soo dhiibay la hordhigay, dabeetana waxa la yidhi halkaa heshiiska gala. Dabeetana waxay ahayd political picture wixii meesha wareegaya, laakiin may ahayn qadiyadii dhabta ahayd ee runta ahayd iyo arrimihii meesha ka socotay. Waxaa jira qorshe socda oo ay ku midaysan yihiin Cabdiraxmaan, guddidiisa, ganacsatadiisa, oo ay leeyihiin waxa aynu u guuraynaa oo aynu xusbi ahaan u soo saaraynaa Kaah, iyadoo lagu bedelayo xusbigii Waddani ahaa. Cabdiraxmaanna sidii uu isaguba caddeeyey ninka guddoomiye ku-xigeenka u ah Xaashi ninka la yidhaahdo, waana dhegeysiin doonaa, oo uu yidhi waxaynu isku noqon doonaa hal xusbi baynu isku noqon doonaa le musharax madaxtooye oo madaxweynaha inoo noqonaya Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa, xusbigaas muxaafidkana uu noqon doono xusbiga soo bixi doona Xaashi la yidhaahdo waxa weye Kaah la yidhahdo. Arrintaa Xirsi waa kii ka xanaaqay ee aad ogeydeen wixii uu kaga jawaabay arrintaasi, ilaa uu aflagaadeeyey dadka reer Awdal oo uu yidhi dad faanka yaqaana maahee, malaha practical baad kusoo jirtaanoo Shaqadiinnu waxa weeye waa shaqaa laydiin dirsan baad haysaan. Aan idinku noqdo markaa, maxaa uu yahay qorshaha rasmiga ay isku og yihiin guddida Cabdiraxmaan ee mustambeedka u ah ganacsatadiisii Cabdiraxmaan? Maxay isku ogyihiin? Maxay tahay ballanqaadka Maxamuud Xaashi ay la galeen ama ay u ballanqaadeen? Waxay isku og yihiin oo dhacday oo heshiisa oo khilaafkana haddeer salka ku haya in beesha Cabdiraxmaan musharaxoodu haddii uu guulaysto uu noqon doono xusbiga Kaah, oo markaasi noqon doono xusbiga talada dalka haya, laguna dhisi doono wixii isaga ka dambeeya xusbigaa beeshiisu codka isugu geelayso ee musharaxnimada ku helayso Maxamuud Xaashi ninka la yidhaha, oo aysan wakhti dambe iyo dhaqaale dambe iska gelin Xirsi iyo xusbigiisii. Dabeetana Xirsi isaga ooda loo rogay oo layidhi jigjigaa meydkaaga sido, adigu la soo baxa, maxaan ku idhahdaaye, xusbigaagi waxa weeye ururkaagi mar dib urur noqonayo, dee xusbinimadii adigu kusoo cesho oo beeshaadii ula tag. Markaa Xirsi iyo xusbigiisii baa laga guuray. Arrintaas in badan Xirsi wuxuu isku dayey inuu arrintaasi hor istaago oo ku qanciyo guddida iyo Cabdiraxmaanba in codka xusbinimada iyo musharaxnimadu meel wada marto oo aan urur aan soo bixin oo xusbinimo u soo gudbaya iyo nin deegaankiisii ka soo jeeda oo Xaashi ah inaan lagu garaacin, oo arrintaas ay u muuqanayso khiyaamo cad iyo dembi laga gelayo Xirsi oo ahaa ninkii keliyahaa ee deegaankaasi haddeer ninka kale looga guurayo uu isagu keligii uga yimid oo uu ilaa iyo wakhtigii 17-kii dhaqaalihiisii iyo wakhtigiisiiba u geliyey. Arrintan aanay ahayn miduu geyo oo arrintaas ay noqonayso waxaweye arrin yeelata waxa weeye khatarteeda noqoto. Arrintaa odaygu waa laga hoos qaadi waay. Ma ku faa'iidi karaan oo suuragal ma tahay? Waa su'aalo furan in beeshu iyo guddidu sida ay wax u wadaan ay u wada guuri doonaan oo ay dhaqan gelin doonaan ballantaa iyo heshiiska rasmiga ah ay la galeen Maxamuud Xaashi. Ma guulaysan doonaa arrintaasi? Ma shaqayn doontaa? Idaacadda iyo intaani garashadayda haa baan leeyahay. Waa haddii lacalla Cabdiraxmaan guulaysto way u shaqayn kartaa, waayo codka uu Maxamuud Xaashi deegaanka beesha Habar Jeclo, marka deegaanka Burco laga tago, xusbi ururnimadii iyo xusbinimadii wuu ku keeni karaa oo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cire waa u keeni karaa, waayo waxaa jirta heshiiska ku jirtay si arrintaasi loo dhaqangeliyo inay ugu yaraan $3 milyan oo arrintaasi, maadaama beeshu ay codkeeda waxoogaa Xirsi la qaadanayo intii kale la Kulmiye yihiin, si ugu yaraan 40% 30% loo soo gaarsiiyo oo codkaas uu ka dhinaa ama ay sida iyagu dee ku xisaabtamayaan, haddii intaasi la helo ugu yaraan lasoo dhowaan karo oo musharaxnimadu soo dhowaan karto inuu Cabdiraxmaan guuleysto, in 3-daa milyan loo dhiibo, xusbiguna uu noqdo xusbi beeshu leedahay oo guddoomiye uu ka yahay Maxamuud Xaashi, Cabdiraxmaanna musharaxnimadiisii hadhow talo isagoo madaxweyneah uu ku noqon doono, hadduu doono mar labaad iska soo sharaxi karo, haddii kalena xusbigaasi uu noqdo teeramka labaad mid beeshuna leedahay, musharaxnimadana uu qaadanayo ninkaa Maxamuud Xaashi la yidhahdaa. Waa qaabka rasmiga loo heshiiyey. Haddii sidaasi hawshaasi ay noqoto, tan siyaasadda guud iyo tartanka guud ee madaxtooyadu iyadu waa barcad iyo barmadow oo arrintaasi ma guulaysan kar, laakiin tan ururnimada loo guurayo ee xusbinimada lagu helayo, Kaah lagu helayo, 100% way u shaqayn kartaa sidaa guddida beesha iyo ganacsatada iyo Cabdiraxmaanba ay wadaan. Waxaase isagana meesha ka baxaya oo sidaa ku dhimanaya ninkii odayga ahaa Xirsi iyo xusbigiisi, daaqadday sidaa kaga baxeen. Hadeer muxuu kaga jawaabi doonaa ninka Xirsi la yidhahda? Wuxuu kula dagaalami doonaa deegaanka beeshiisa, waxa uu muran gelin doonaa arrimaha doorashooyinka, waxa uu furan doonaa maxkamad, way isla meeraysan doonaan. Taasina waxay guuldarro keeni doontaa aragtidii ahayd in doorasha haddeer dalka ka dhacdo. Mar haddii xusbigii ugu weynaa maxkamad galo, daminis waxaa lagu jiraa qalalaasa siyaasadeed. Xukuumaddu haa way kula dagaalami karaan iyaguna, waxay gacanta qaban doonaan oo ay u hiilin doonaan oo garowshiyaha ugu badan ay ka siin doonaan geedka garta iyo maxkamadda guud ee qaranka Xirsi Cali Xaaji Xasan, si Maxamuud Xaashi iyo Ciro loola dagaalamo. Arrintu ma sahlana.
Arrintaa beeshu ama Cabdiraxmaan iyo qolooyinka uu ka tala qaataa ay keeneen, waxaan filayaa iyagu dhinac kale ay ka eegeen oo ah maadaama guddoomiyaha xusbiga uu hayo ninka Xirsi la yidhaahdo nimay isku deegaan yihiin oo Maxamed Kaahina, Xirsina uu joogo xusbigii kale ee Waddani gacanta ku hayo, markaa cod Maxamed Abubakar oo imanaya meeshii ma yaal, xusbinimadiina gacanta beeshu kuma hayso oo Xirsi baa haya, waxaa keliya gacanta ku haya waa musharaxnimadii. Marka haddii cod la helayo xusbinimadu way iman doontaayo, waxa weeye iskaashi baa ka iman kara. Sida odaygu uu sheegu leeyahy, waxaan u ahay musharax isbahaysiga, isbahaysi kale sheegi maaye, waxaana yeeshay xusbi kale weeye. Marka deegaankaas uu Maxamuud Xaashi ka soo jeedo la mid noqon maayo codka beesha kale ee Kaahiniyo ay ka soo jeedaan iyo Xirsi. Sidaa markaad u eegto, iyagu waxay ciyaarayaan game wanaagsan ama si wanaagsan bay u fakereen, laakiin maxaa ka dhalan doona? Xaashi Xirsi muxuu samayn doonaa? Xukuumadda laftooda gacansaar ma la yeelan doonaa? Haddana weli ka arkaya dhinacii kale ee UCID waxa uu badan yahay iyo uradii tiro badan oo kaleo haddeer intaan xogtahay iyo shir ku qabanaya magaalada Hargeysa waxay u guureen xaggaa iyo Kulmiye. Waxaa laga yaabaa maadaama musharaxiisii ka dul guuray inuu isaguna waxa weeye gacansaar la yeelan doono isla Kulmiyihii, maadaama wixii urur lagu noqonayo inuu musharaxnimadii la dagaalamo, maadaama khiyaamo weyn oo deegaan iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba lagu sameeyey Xirsi Cali Xaaji Xasan. Intiina gadaal ka soo gashay, mar kale bal fahankiina iyo ugu yaraan bal inaad qiimaysaan labada oday halka ay haddeer kala taagan yihiin. Waxaan idinka codsanaya dhammaantiin inaad sii sheergaraysaan barnaamijka.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna baray.
Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Cabdiraxmaan ma aha musharaxa isbahaysiga musharaxa xisbiga Wadani, waana dastuuri. Arrimaha sharcigana waxaan leeyahay ha iska ilaaliyaan, madax dhaqameedku ha iska ilaaliyaan. Dastuurku wuxuu odhanayaa xisbi walba waxa xisbi buu u sharaxnaanaya qofku, not isbahaysi.
Musharaxa iyo ku-xigeenka ee xisbiga Wadani waa aniga iyo walaalkay Maxamed Cali Cabdi. Musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee ururka Kaah waa labada yadoo.
Suldaanka waan saxayaa, Suldaan Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ma aha musharaxa isbahaysiga waa musharaxa xisbiga Wadani, waana dastuuri. Arrimaha sharcigana waxaan leeyahay ha iska ilaaliyaan.
Suldaanku Xirsi garan maayo nin mustambeed Cabdiraxmaan oo ah halka uu ka saxayo, waayo waa nimankan ka soo shiray ee ka showray ee buuggii qalinka soo qaatay ee xisaabtii ku noqday ee yidhi nin deegaankiisii xusbigii aynu madaxtooyada kula tartamaynay ayay guddoomiye ka yihiin, isagiina halkan buu guddoomiye ka yihi. Marka maxaa faa'iida inugu jirta? Rag ka soo shiray oo ka fadhiistay oo qiimeeyey, ile siyaasaddu weji ma lehe, siyaasaddu ma aha waxa weeye weji ma laha, laysuma turo. Waa labadaada laba ugee, hadday labadaadu maynas kaa gelayso dee afar gaadhi maysid. Marka kitaabka dib baad ugu noqonaysaa. Maa Xirsi baa beri iscaashaqsanayn iyo Xirsi baa waxa weeye siyaasada haye iyo Xirsoo maxaad haysaa weye, deegaankaagii guddoomiyey haystaan, adna guddoomiyaad halkan ka tag jufadaadii hoose, annaguna musharax keliyaanu haynaa. Markaa musharaxnimadii haddii deegaankii lagu noqonayo ka soo jeeday odaygu, sida lafuhu iyo deegaanku u kala cod badan yahay bay dee la kaashanayaan. Way odhanaya waxa weeye adigu inta 30% ka soo heshaya Habar Jeclo ama 50% ka soo heshaya, annagu musharaxnimo baanu doonaynaa, xusbinimada adoo ku hadh Maxamuud Xaashow. Waa heshiiska la galay. Markaa suldaankan ku deegaanka ah, Cabdiraxmaan ku deegaankeele, odaygu wuxuu musharax u yahay isbahaysiga. Cabdiraxmaan waa guddidii dee fadhiday ee ka shiraysay dhowrkii bilood ugu dambeysay. Markaa waa arrin ogi soo kan odayga laftiisii isaguna ku leh waxaan ahay musharaxa isbahaysigaan ahay, isbahaysi kale ma jire.
Waxaan u guuray Kaah baan u guuray weye, xusbiga dambe muxaafidka noqon doona. Haddeer odaygu xusbi dooni maayo, xusbiga kii hore u baxshay. Madaxweynuhu hadduu yimaado sharciya waxay keenaysaa dhow tale xusbigu doono inuu ka noqon karo ama ku biiri karo. Markaa beeshii, codkii iyo dhaqaalihii iyo maskaxdii xaggan baa loola wareegay. Meesha waa la iskaaday, laba fayl baa la kala saxiixayo, wadi ka arkayay. Odaygiina waa taa kaga dhigtay sharci. Nimankana sharci uma jeedaan, sharcina uma socdaana, cod bay doonayaan, number bay doonayaan, intoodiina waxay ku kordhiyaan bay doonayaan. Deegaankan Xirsi waxaa daaqadda kala baxay guddoomiyennimadii Maxamed Kaahin baa gowracday, taas aakhira u dirtay. Markaa way balansiga way eegayaan, deegaankuu ka imanaya codkii beeshu intee laga helayaa deegaankaas? Maxamuud Xaashi baynu ka helayna 25% noqdo. Isagu muxuu doonayaa? Xusbinimo. Hadhow tolada xusbaynu wada yeelanaynaa, isna guddoomiyenimadiisaa ku hadho, adna adoo madaxweynaha nambarka halkan aynu calculationka isugu geyno, xagga aynu guurno. Markaa baasha siyaasaddii weji ma laha, caadaa laysu khiyaamiyey, akhiraa dhabarkaa layska sugtay, waa lays khiyaamiyey. Walaadaday odaygii wuxuu odhan maayo, odaygii wuxuuba ku tasbiixsanaya u leeyahy anigu isbahaysigaanu ahay musharax waddan uma ihi wey. Ile xusbiga beeshaas musharaxa codkooda musharaxnimada iyo xusbinimada inay meel wada maraan bay ahayd, sidii dee caadada ahayd ama caadiga ahayd inu dhammaantood wada garanayno, in muran la geliyo oo shaki la geliyo oo la yidhaahdo waxa weeye musharax xusbigii kama yihiye urur haddeer soo bixi doono mustaqbalka iman doona baan u ahay, oo la babar eriyo. Salaaddu halkay ka xidhmi weyday waa Xirsi waxaa gowracay oo meesha ka saaray guddoominnimadii Maxamed Kaahin. Nimankana idyad maaha, xisaabtii bay ku noqdeen, way ka fadhiisteen. Haddii Habar Jeclo inuun cod laga helayo, halkee laga helaya? Waxay dhahdeen deegaanka uu ka soo jeedo Maxamuud Xaashi, deegaankan isagoo halkan Kaahin soo taagay. Xirsina muxuu kuu keeni? Waa jufadii hoose, dadku ma aha xayawaan. Markaa Xirsina sharci bay kaga dhigtay. Haddaad maxkamadda tagto isagoo si kale u dagaalamo mooyaane, maxkamadda hadduu tago de waaba loo soo xukumaya. Marka adigu waradoo de wax wey cirka la qabaa la leeyahay, annagu xusbi baanaan hayn marka hore, musharax baanu doonay. Dabeetana waqtiga ololaha inbaa loodhan doona waxa weeye Kaah u codeeya intay guddidii iyo odayaasha kaas inuu wada guurnay, musharaxnimadiina halkaasay noo martay. Markaa Xirsina meelaha la wareegaalaysto, birtaa la iska asla, waa laysu badheeray.
Iska ilaaliya. Suldaanka waa ansaxayaa Suldaan Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ma aha musharaxa isbahaysiga eh, waa musharaxa xisbiga Wadani, waana dastuuri. Arrimaha sharcigana waxaan leeyahay ha iska ilaaliyaan, madax dhaqameedku ha iska ilaaliyaan. Dastuurku wuxuu odhanayaa xisbi walba waxa xisbi buu u sharaxnaanaya qofku, not isbahaysi.
Musharaxa iyo ku-xigeenka ee xisbiga Wadani waa aniga iyo walaalkay Maxamed Cali Abacdi. Maanta musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee ururka Kaah waa labada yadooda.
Walaa wuu ku caddaynaya oday guddidii baa la hadlaysa, dhiga hadalkay kaga daran weliba inta doorasha dhacayso. Odaygii kaartii baa haysata, odaygii Siiraayaan malaynaya, ninkii odayga Xirsiyo lagu dhaga hadlayo isna sharci ku waashay. Oo mar bale waxa weye sharciga waa in la ilaaliyaa. Xisbigu waxa weye Waddani weeye, musharax buu leeyahay, Ciruu leeyahay, Cirri soo kan kaa cararay ma ee guddidii kaa carartay 3da bilood kaa shiray, la kaa shiray, rafiiqaa tihiin tala lagaa reebay, meel aan lagaa rabin indhaha lama sii raaco. Rag kaa faqay, rafiiqaa tihiin tala lagaa reebay, meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco.
Suldaanka waa ansaxayaa Suldaan Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ma aha musharaxa isbahaysiga eh, waa musharaxa xisbiga Wadani, waana dastuuri. Arrimaha sharcigana waxaan leeyahay ha iska ilaaliyaan, madax dhaqameedku ha iska ilaaliyaan. Dastuurku wuxuu odhanayaa xisbi walba waxa xisbi buu u sharaxnaanaya qofku, not isbahaysi.
Xirso hayna waalin, beeshii Cabdiraxmaan ka gardaranta, hayna waalin. Habar Jeclaweyne marka laga yimaado, jufadaadii hoosaa muxaafidkii joogto guddoomiye ka markaa inuu dhaca doonaysaa Cirra dhacodaadna xusbiga la hadho.
Cod u keeni maysid iyagoo xusbigaa doonaysa inay kuu soo saaraan. Nimankan xusbi ma haystaan, musharaxnimay haystaan, musharaxnimay u socdaan. Haddii Habar Jeclo cod laga helayo deegaanka aan labada ahayn, labada xusbi aan hayn, haye wax u doonanaya, waana ku saxsay. Maxaad u soo kordhin sidoo xaggan kale ka ah? Markaa in lagaa shiro oo lagaa shiro isbahaysi baa jira. Kaa buu musharax ka yahay Cirri ninka la yidhahda. Aduu xusbigaagii la soo bax, sharci haddaad doonayso maxkamadda tag, maxkamadduna way kuu soo xukumi, halkeed la tegi xirsigaagii. Xusbigii siduu u gaabiyey buu u gaabtay. Maxamed Kaahin baa soo gaabiyey. Maxamed Kaahin taa halkaasuu ku gowracay. Odaygana waa ka hadda isna waxa weeye kule anuu isbahaysigaanu ahay musharax. Xirsow gaarigaaga isku wad. Waayo falanqaynta idinkaa siinaya, maxaa ka dhalan doona? Xirsi siduu la dagaalami doonaa? Xirsi waa laga yaabaa isna inuu xaggan kale kasoo wareegay, isna xisbinimadii kula dagaalamo, dabeetana Kaahin dhiso. Sidii odhan jiray ninkii odayga muxuu ahaa, Faysal Cali Waraabe, suma odhan jiray la deguu, isna la deguu yidhaahdaa laga yaaba, la deguu la deguu. Oo haddii xitaa waxa weeye Kulmiye meesha yidhaahda waxa weye waanu guulaysanay, isagu waxa weye Faysal Cali Waraabe kaba soo horreeyaba, isna musharaxnimadii ka dilo. Ilaa hadduu xusbigii isagoo guddoomiyadeeda ugu dhacay oo xaggan kale loo wareego, de isaguna kaarkii kanunbaa halka kala soo baxay, wuxuu odhanaya Kulmiyaa guulaystay amba xusbigaygii waayey, de adna musharaxnimadii waa xaggaasu ka soo wareegi doonaa. Kaarkaasi de waa u furay mar haddii xusbinimadii aakhire loo diray, xaggan kale loo wareegay. Haddii xitaa kaa mar labadan mar walba uu khasaaray nimankaas, laakiin imika labadoodan reerkaasaa garle, guddidaa Garxajis baa garle, Cabdiraxmaan Ciraa garle, laakiin ma ka badbaadi karaa? Oo khasaaraha kale ku dhacaya waxa weeye dee xusbigan soo baxay kan Habar Jeclun baa qaadanaya, Xaashun baa qaadanaya, dhowna musharaxnimo u dhacay, kanna waa kan meeshan ka baxay, kan baa u haraya, markaasna waa uu khasaaray. Laakiin tijaabo wanaagsan weeye inay eegaan codka Habar Jeclaalka laga eegi kara. Iyaga mar walba uu khasaaray dukaasina soo baxo, inkastoona xukuumaddaba soo dhaafeen oo halkan u fadhiyaan nimankii imtixaanka. Waa kuwan imanka ururiyey wax allaala wixii kale ururahaa ururiyey, yidhi waa inaad hillaac isugu tagtaan. Markaa waxa weeye say ugu shaqayn doonto, laakiin waan weyn tigir baa u go'an inay u shaqayso inuu dee Cabdiraxmaan guuleysto. Hadduu guuleysan waayo, xusbigii marka hore Habar Jecel u baahaysatay oo waa kii la soo riday ee muxuu ahaa Xirsi ahaa, xusbinimada hadduu kusoo baxana waxa weeye Maxamuud Xaashun baa qaadanaya. Markaa beeshii Garxajis musharaxnimada iyo inay ururnimada isku wadaan baxe, ugu yaraan ay xirsigooda hadda iskale Ilaahay la kaashadaan. Hadhow tolada xisbigooda usoo haro, hadhowna ayaa ka furfuraya isagaa odhan musharax baan hor baashu way ka khalkhashay nimanka odayaasha. Hadhowna soo Xirsi odhan maayo anaa musharaxa, isagoo ogaa in deegaankiisii lagu garaacayey oo siyaasadda xaggan laga soo wareegay. Xirsina waxba ma cafiyo, buuggu qoriga inuu soo socda. Waayo waad soo qabanaya dhammaantiin, soo dhawaada.
Musharaxa iyo ku-xigeenka ee xisbiga Wadani waa aniga iyo walaalkay Maxamed Cali Cabdi.
Telefoonku waa idiin furayey, shaashadda waad ka soo qabanaya.
Maanta musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee ururka Kaah waa labada yadooda.
Musharax xusbinimada waa aniga iyo Xaashi Daahir iyo Ashamis. Shaqo wanaagsan weeyaan, tijaabiya hadday shaqayso, waana ku saxsantiin oo xisaabtu dee inay isku kin yara fadhiisato, inaa Caynaba cod ka heshaan ile Balidhiig iyo haddii allaydma waxa weeye cod idinka iman maayo bariga Burco iyo Dhoqishe ka iman maayo, oo Maxamed Kaahin iyo waxa tegayaan Xirsi baa tegaya. Lakiin aad Caynaba iyo galbeedka Sanaag cod ka heshaan ama aad dhacdaan ama aad soo baxdaan, waa fikir wanaagsan weeye xaggaa siyaasadda, tijaabadaasi shaqo wanaagsan. Ha Xilifna waa ka dambeeya, kii Xilifna halkan buu jooga. Xirsi xisbigiisa haddii la rido, isna waa inuu musharaxnimada ku dagaalamo, rido uu Faysal Cali Waraabe ka soo dheereeyo, isna yidhahdo waxa waanu dhacnay, waanu dhacnay. Dabeetana beesha caalamkii ummaddii waxay odhanaysaa soo katay Xirsi baa sheegay, soo ninkaa dhacay ma Xaashina xusbi baa helo, hadhow uba dacwoon maayo, looyar buu noqonaya, isagoo xusbinimadu buu faa'iidaya. Hadhow ma wuu la dagaalami maa, la dagaal tegi maayo, ku dhawaaqisna waxba laga weydiin maayo.
Ila hadduu guulaysto bay isku guurayeen. Hadhow toole Xaashi xitaa la barooran maayo, tacsida la dhigan maayo. Kanna waxa uu ka soo dheeraynaya Faysal Cali Waraabe, wuxuu odhan doonaa waanu dhacnay, waanu dhacnay. War meesha balaayaa soo socota.
Suldaanka waan saxayaa, Suldaan Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan.
Waa tahay, noo sii shargaraya dhammaantiin.
Shacabka reer Somaliland war rasmiya baanu hayaa. Markaan le war rasmiya weeye, waa xaqiiq weeye warkani. Xisbigii Waddani waa laysku haystaa. Waxaa laga yaabaa inuu maxkamad ku dambeeyaba oo maxkamad laysla galaa laga yaabaa. Cabdiraxmaan Ciro wuu hadlay, beyjkiisu soo dhigay, wuxuu yidhi waxaan ahay musharaxa isbahaysiga mucaaradka baan ahay buuri. Haddana khudbad kale wuxuu yidhi ballan waxaan idiin qaadayaa anigoo ah musharaxa isbahaysiga inaan sidaa iyo sidaa idiin samayn doono. Maanta Xirsi Cali Xaaji Xasan baa hadlay, wuxuu yidhi arrinkaasi waa dastuur jebin buu yidhi, hala iska ilaaliyo. Cabdiraxmaan Ciro maaha musharaxa isbahaysiga, maaha, waa musharaxa xisbiga Waddani buu yidhi, isagoo weliba wejigiisa cadha ka muuqato. Soomaalida hore waxay ku maamaan jirta abkaydi dooro dile dad le muu dahay. Xisbigii Waddani waxa weeya ninkii Xirsi baa guddoomiye ka. Sharciga Somaliland qofkii sharciga yaqaanaa garanaya marka la eegana awoodda ugu badan waxa iskale guddoomiyaha xisbiga. Wax musharax la yidhahdo xasaanad leeyahay ma jirto. Waxaa macquula in Xirsi bannaanka u tuuro oo Xirsi xisbiga ka eryaa macquula Ciro, ama waxa macquula in dee baasha qabyaaladba loo rogo, in Xirsi aanu golaa dhexe dad badan ku lahaynoo sidii Kulmiye laga eriyo oo isagoo firxada uu xisbiga UCID galo. Hadalkaygaa meel ku qorta, xisbiga UCID inuu galo. Dhalinyaro badan oo xisbiga Waddani ku jirta oo asxaabtayda waxay ii sheegtay inaanay salaanta iska qaadaynin qofkii Ciro taageersan iyo qofkii Xirsi taageersan ee xisbiga ku jira, inaanay salaanta iska qaadin, inaanay wada shirin, inay WhatsAppkii ku kala baxeen, inay kala guureen oo laysu hanjabayo meel walba. Qarax iyo dildilaaca waa sugi doontaan, waana arki.
Waa good opportunity weeye u soo baxday Kulmiye. Xirsi laftiisa waar bahalka kaash garayso intaad haysato, waxa weeye tiim barada ama shaabadda haysato, yaana intii kugu soo bixin fudaydkii xaafaddu. Fursad weyn baad haysta. Siyaasadduna cadaawad maaha. Kulmiyahaagi la shargaraadna dhiil la gal. Waxaad tidhaahdaa natiijada soo baxda anoo xusbigii mucaaridka ahaa ee ugu weynaa ayaan aqbalaya. Markaa dhowr milyan ka qaada xukuumadda, kaash garee. Waxaad ka liidataa waxa weye Faysal Cali Waraabe oo dukaan ka dhigtay, bakhaar ka dhiga. Adiguna Kaahin u tag iyo Musabixi, waxaad tirahdaan waxa weeye doorasho haddii ay dhacdo aniga waxayga halkaa isii dhigan, nimankii saasay sameeyeen, xaggaasay guureen. Adna xaggan ka soo dhalo waxa weye waxaaga qaado. Ile siyaasadda cadaawad baaho, kii siyaasiga xaggan joogin baa xaggan taga. Siyaasad laysku habaaraa ma jirto, laakiin fursaduhu baa la kala gataa. Markaa xusbigaagu intaan u dhicin waxaaga ku saad ku sii qaado, kaashgaree, saad ka dhig xusbigeeda una quuri. Kuwana isku hadlaynaya xitaa ka daba tag. Waxaa tiraa xitaa 2 milyan oo kale oo dheeraada halaysiyon kusoo furfuro oo waxaagii afuuf waxaagaa iyo la tag galbeedka Sanaag iyo Caynaba la tag, brobaganda ku fur oo boqolaal oday soo kici oo waxa weeye Wadani waxaad ku soo kicisaa waxa weeye musharaxnimada, ila Wadani kuu soo bixi maayo, musharaxnimada Cabdiraxmaan kusoo kici, kasoo dhexada. Waa tii la odhan jiray sida jinku dadka ka dhexadlaa, kasoo dhexada odayaal wada Habar Jeclo Musaab kor oo xisbigii waxa weeye huwinta noo soo raacay, ma Cabdiraxmaan kii aan qaranka difaacaynin, ma kii caynka? Dabeetana halkaasoo tubnaadaan Maxamuud Xaashiye isaga intaba rid adoo xaggii kaash garaystay. Baxasha siyaasadda cagaha laiskooyaa, fursadaha Xirsi kulle halkaa nacas kama aha, xisaabta kama waala. Haddaanu fudeyd qaadin oonu imka xanaaqin.
Maanta u cadhaysnaa markuu lahaa waxa weye sharcigaa la ilaaliyo, sharci la ilaalina ma jirto. Nimankana waxa weeye waxay doonayaan waxa weeye waa nambarka deegaankaasay doonayaan ka daba tago, kasoo wada dhex hadal. Allaala waxa Muuse Abukore weliba Cali Barre ugu horreysay lacag u qayb ma arki karna musharax Ciradha iyo ku yidhi waanu kaasoo tashanay. Halkan kalena waxa weye dhiilka la gal xukuumadda oo kaashgarayso istaamka iyo waxa weeye maxaan ku rahday shaambadda iyo magaca iyo heesihii la qaadi jiray wixiiba kaash ka dhig, kaash garee. Hadday halkaasi arrintu i qabsan lahayd waan kaash garayn lahaa.
Doontaan waxa dhaca oo arki doontaan. Somaliland war rasmiya baanu hayaa. Markan le war rasmiya weeye, waa xaqiiq weeye warkani. Xisbigii Wadani waa laysku haystaa, waxaa laga yaabaa inuu maxkamad ku dambeeyaba oo maxkamad laysla galaa laga yaabaa. Cabdiraxmaan Ciro wuu hadlay, beyjkiisu soo dhigay, wuxuu yidhi waxaan ahay musharaxa isbahaysiga mucaaradka baan ahay buuhi. Haddana khudbad kale wuxuu yidhi ballan waxaan idiin qaadayaa anigoo ah musharaxa isbahaysiga inaan sidaa iyo sidaa idiin samayn doono. Maanta Xirsi Cali Xaaji Xasan baa hadlay, wuxuu yidhi arrinkaasi waa dastuur jebin buu yidhi, hala iska ilaaliyo. Cabdiraxmaan Ciro maaha musharaxa isbahaysiga, maaha, waa musharaxa xisbiga Wadani, isagoo weliba wejigiisa cadha ka Soomaalida hore waxay ku maamaan jirtaa abkaydi dooro dile dad le muu dahay. Xisbigii Wadani waxa weeya ninkii Xirsi baa guddoomiye ka sharciga Somaliland, qofkii sharciga yaqaanaa garanaya marka la eegana awoodda ugu badan waxa
Waa kusoo noqon doonaa. Waxaan xasuustay gabaygii Dhoodaan, Ilaahay u naxariistay, nin walaalkii makalay oo nin kale magan ka doonaya, war Alla wuxuu maagan yahay ma la weydiiyey, ma la weydiiyey? Gabay caankaasaa jiri jiray. Meesha waxa weeye birtaa la isdhaafiyey. Soo dhawow, waa ku salaamaya.
War waa kaa qaada, waa kaa qaada. Ano si seexanayaa soo gasho, wallahi waa qos. War meesha dee balaaya la kala iibsanaya, aniga hore kugu sheegay, waa dab iyaduna waa beenwas iyo abunawaas, ma fahanti? Laakiin dee ninkan yow odaygan yar labada nin inuu isku jabiyo ugu talagalay, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi Xirsigaa baanu aqoon, ma fahanti? Hadday liqaana way dhimanayaan, hadday tufaanna way indhabeelayaan. Wallaahi cid kastuu soo raacaya, buuggiina waa diyaar. Ninka Silaanyo siyaasiyo adeerkiiyo duurka ka soo kaxeeyey, waxaad arkaysa ka qoray waa kan daynaya odaygan kala soconaya, ma fahanti?
Xirsi ka lagu bixi maayo, waa runta. Isaguna ha kaashgareeya weliba ha yidhahda natiijada.
Siyaasaddu waa gem aragow.
Waa game weyn.
Waxaanaad ka hadlayso o dhan waa kaarar u haysta wey.
Waa kaaro haysta, Xirsi waa ciyaaraya laakiin.
Kaarar u haysta weeyaan. Ninkanna maaha nin dhib yar maaha, nin shar yar maaha wallah. Waxaanaad arkaysa basaska lagu gurayo iyo balaayadan safarigan iyo huteladan la kiraynayo iyo afarta qof raarka la fadhiisinayo, inta dambena aan la garanaynba xitaa Orome iyo Soomaali waxay yihiin. Waxaan oo dhafti maanta isagaa daabaca, ma fahan? Hadday ula yimaadaan waa sidii baalkii Fircoon uu yidhi baalkii Haamaan, maxaad ii soo toosin weyda aniga usoo islaantii waxarta sideetay ee ka dhimatay. Marka ninkan yara gaaban Alqasiir Basiir, wallaahi waa kii kala tuurayey oo bilaahi kala tuurayey oo dee meel kale uu galaa ma jirtee. Nimankaa SNM tuu gelayaa, wuxuu leeyahay wax walba waa ii ogolahay arrintana. Maxkamadiina halkii bay horta joogtaa. Ninkan in wax faalaynaya waa runtii, golaha dhexe ma fadhiisan karaan, waayo wixii isagaa maanta ku isagaa aragow isagaa ku ayaa Meesha ku qoran, ma fahanti?
Ku magacaaban.
Ninkii odayga ah ee maxkamadda joogayna waa ogyahay oo waa kii berigiiba ina Caliwaraabo u xaqay. Marka ma kama qaadi karo.
Laakiin dhinaca kale waa ku dhiibaya WhatsAppka app soo dhow. Waa ku dhiibaya. Laakiin de nimankan laftoodu waxa la yidhi waxa weye gaal dil gartiisana sidii bay Soomaalida odhan jirtay. Ninkan Xirsi waxa gowracay guddoomiyennimadii Maxamed Kaahin baa gowracay, maadaama jilib hoose isku yihiin, waayo dee cod ka iman maayo iyagoo laba xusbi guddoomiye ka ah. Markaa qoladan.
Ka shiraysay muddooyinkii ugu dambeysay ee Xaashi tuka kusoo qaaday ee kula heshiiyeen xusbinimo lagu soo saaro, isna codka musharaxnimada ugu keeno, waxay ogaadeen inaanu codkii ka imanayn dhinaca xusbinimadiisana, isagoo cirkaa la qabta bay yidhahdeen. Iyagu dee lakaadh keliya siteen, tigir keliya u goonaa oo ahaa waxa weeye inay codkaa madaxweynuhu helaan marba xusbin bay hayd koona iyagu gar bay leeyihiin, laakiin ismay weydeen maxaa ka dhalan kara, taasaa ka maqnay.
Wax eeg dhegayso, Xirsi jaanisku haysta inuu ka jaanis badan yahay ku tusaya. Kow, xisbinimadii isagaa ku magacaaban oo haddii maxkamad la galo isagaa loo xukumaya. Laba, jaanis buu haystaa inuu ku garaaco ninkan ay leeyihiin guddoomiyenimadiibuu Kulmiye ku soo baxay, isku deegaanka yihiin, uu toos u taageeri karaa isagoo dhankana
isagoo kaarkii xusbigana haysta.
Isagoo kaarka xisbiga haysta, Subeer Awal diyaar u yahay, Isaaqii kale diyaar u yahay, ninkana aan cidna dooranayn oo uu xagtin badan leeyahay, uu dhaawac badan oo odaygan meesha maraya uu ku socdo, labadoodaba saasuu iskula dili karaa xisbi ahaan iyo maxaa la dhahay, intuu dhiil la galo uu yidhaaho war baalkayga sida ina Cali Waraabaha ku shaqaysta ii soo saara. Markaa kaarar badan uu ka jaanis badan yaha ku leeyahay hadday ay yidhaahaan baddaanu ku daraynaa, waayo ninkani ninay ka lug baxayaan maha. Baashan arbushkana uu yaqaanaa, ma fahanta? Marka ciyaarahan ay ciyaarayaan waa ciyaaro khatara, iyaga dhan bay ula muuqataa, laakiin siyaasaddu saas maaha. Adoo dhankaa ka socda waa baash, waa midi, hadday kula rogmatana waxa weeye waa sida doontoo kale, tan yarare ciyaalku baash ku ciyaaraan kuwan meelahan olombikada laga boodboodsiiyo meelaha. Marka hadday kula siibato waa toos baad ayaad uga baxaysaa daaqadda. Marka waxyaabo badan oo riskiya iyagu waxbay arkaan, siyaasadduna waa dhankeeda, laakiin kaarar badan buu la ciyaaraya uu ku curyaaminayo, uu kana xisbiga kaga dili karo, maadaama uu dowladdii hoos galay oo uu population badanna uu helayo oo Kulmiye oo dhinaca uga iyaguna maxaa la kala ciyaari karaa, waxyaabo badanna uu kaarar badanna iyo lambaro badanna uu heli karo. Marka ma dhib yaraanayso, ma dhib yaraanayso, laakiin isaga waa run musharaxnimada baalka guddoomiyenimada Kaahin baa isaga dhaawacday, laakiin ninkan kalena wuu xaganaya. Wallahi xisba indhuhu ka soo saaraya sabisada.
Way soo dhow.